Guushii u dambaysaynu ku jirnaa, birtaynu ka aslayna hadduu Alla yidhaahdo. Way socotaa rasaastu, saakay bilaabantay.
Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal lagu hubtay oo ka dhex qarxay beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka soconaya deegaanka Beeye Kulul. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga khasaaraha oo marka marba markii kasii dambeysa sii xoogeysanaya, macluumaad hor leh oo la helaya iyo sidoo kale gurmadyo dheeraada oo ay garabyadu helayaan. Macluumaadka kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Lafta Gareen oo ku dhawaaqay tallaabo ka dhana xukuumadda talada joogta, xilli lagu kala tagay xisbigii talada hayay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa saddex ruux oo muhiim u ah xisbigaasi oo tareenka dhowaan ka degaysa iyo tallaabo xoogan oo markaasi Lafta Gareen uga adkaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu ku dhawaaqayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya kulamo xasaasi ah ayaa ka soconaya Hotel Dikaare ee caasimada Muqdisho, kuwaasi oo ay yeelanayaan xubnaha mucaaradka. Dhowaan waxaa la filayaa war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo ay soo saari doonaan. Haddaba maxay ku abbaari doonaan? Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waan idin hayaa. Daawada soo dhawow. Hadday tahay markay kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Anu si ambaqaadno wararka ka imanaya ee deegaano ka tirsan gobolka Salal ayaa ku waramaya in dagaal lagu hoobtay uu maanta ka dhex qarxay beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Sida xalay baan idiin sheego oo aad wararkeena ku daawateen, waxaa jiray hub urursi xoogan oo ay garabyadu samaynayeen xalay ilaa iyo shalayto, oo deegaano hoostaga degmada Lughaye ayaa lagu arkayey ciidamo beesha Ciisa. Si lamida kuwa Gadabuursana waxaa lagu arkayey deegaano aan sidaa uga fogeyn degmada Zaylac. Waxaa la tilmaamayaa hadda in dagaal toosa maanta uu ka qarxay deegaanka Beeye Kulul ee degmada Lughaye ee gobolka Salal. Waxaa la tilmaamayaa in dagaalka uu socday ilaa iyo 6 saacadood oo xiriira. Hadda weli waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoosa oo dhinacyada u dhexaysa. Dadka miyiga fog ku nool ee xoolo dhaqatadaahi waxa ay soo warinayaan inuu jiro khasaaro, xaddi khasaaro oo tirabeela oo dhinacyada soo gaaray. Waxay sheegayaan in indhahoodu ay qabanayeen dad, maxay ahayd, dhaawacyo qaba oo la daamadaamaynayo, markaa cisbitaallo loola cararayo, kuwa kale oo iyagu markaasi meyd ah oo la tilmaamayo in ay dagaalka ku dhinteen. Weli ma joogsan dagaalka, waa uu socdaa. Muuqaalo lagu baahiye baraha internetka ayaa waxaa ka soo muuqday dhalinyarada beesha Gadabuursi oo muuqaal iska soo duubay oo le waxaan ku qasbanaanay inaan dagaal galno maadaama weerarna lagu soo qaaday, laakiin ma xaqiijin karayno cidda dagaalka soo qaaday. Hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in garabyadu ay fooda isdaleen. Deegaankan Beeye Kulul ee hadda lagu dagaalamay waxa uu qayb ahaan hoos tagaa degmada Lughaye, waxaana ku hareereysan deegaano dhowra oo iyaguna lagu dagaalamay sida Shidheer, Garbadaadar iyo sidoo kale deegaano kale oo iyaguna markaasi dirirtu ay hore uga dhacday. Waxaa la tilmaamayaa in hadda dhanka iyo aagga Osoole la tilmaamayo iyaguna in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka jiraan. Deegaankan Beeye Kulul ee lagu dagaalamay maanta waa deegaan istraatiijiya, isla markaana waxaa inta badan dhaqdhaqaaqyo ka wada jira ciidamada beesha Gadabuursi oo iyagu fariisan u ahaa. Waxaana la tilmaamayaa in ay u muuqanaysa in weerarka uu ka yimid dhanka iyo beesha Ciise, maadaama fariisinka beesha Gadabuursi ay soo galeen. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaaro oo tirabeela oo garabyadu soo gaaray. Walow aan la xaqiijin karaynin, haddana qiyaas ahaan dadka ku dhintay weerarkaasi tobaneeya ayay kor u dhaafayaan, dhaawacuna intaa waa uu ka badan yahay, maadaama ilaa iyo hadda aan la tiri koobi karaynin, cid welibana ay qarsanaysa khasaaraha soo gaaray oo weli dagaalkana wuu socdaa. Waxaana suuragal ah inuu ku baahaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Salal oo la tilmaamayo in hadda diriirtu ay dib uga soo cusboonaatay.
Dagaalkan ayaa yimid xilli ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa baha dhaqan, culamaaudiin iyo aqoon-yahan ka yimid dhinaca dowlad deegaanka oo beesha Ciise, kuwaasi oo danaynayay inay la kulmaan xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Ciro. Ujeedkuna waxaa lagu sheegay inay tahay inay gorfeeyaan xaaladda guud iyo sida lagu wajahayo xaaladda deegaanka oo marba markii kasii dambaysa iyadu cakiran. Waxaa la warinayaa hadda dhaqdhaqaaqyadu in marba markii kasii dambaysa in ay kasii darayaan, islamarkaana wejiyo kala duwan ay leeyihiin. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in xaddiga khasaare ee garbyadu soo kala gaaray marba markii kasii dambaysa uu sii kordhayo. Waxaana la tilmaamaya in tani ay timid xilli ay bah dhaqan ku sugan yihiin magaalada Hargeysa oo ay doonayaan in la helo xalka rasmiga ee dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise, kaasi oo bishii Ramadaan ee tagtay nabdoonaa. Waxaana la tilmaamayaa in mar kale uu dib u qarxay hadda oo garabyadu dagaal toosa uu dhex maray. Xaaladuna waxay u muuqanaysaa mid cakiran. Dhinaca iyo Boorama waxaa laga abaabulayaa in la helo gurmad dhalinyaro oo ka baxda magaalada, kuwaasi oo la tilmaamayo in gawaari dheereeya lagu qaadayo. Sidoo kale hub iyo sanaad ciidan ayaa dhankaasi loo qaadaya. Ciidamada beesha Ciise dhankooda waxaa la tilmaamayaa in jabhado kale ay ka imanayaan dhanka iyo Heemaal, waxaana la tilmaamayaa in jabhadda Hilaac ee beesha Ciise ayagu dhaqdhaqaaqyo aagaasi ka wadaan oo hadda kusoo qulqulayaan deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan dhanka iyo aagga Lughayo oo hadda diriirtu ay ka socoto oo ay isku food saareen beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Muddo ku siman 40 maalmood oo dagaal uusan ka dhicin deegaanka, mar kale ayuu dagaal qarxay. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahal ah. Dhaqdhaqaaqyaduna marba markay kasii dambeyso waxaa la tilmaamayaa in ay sii kordhayaan, garabyaduna waxay helayaan gurmadyo xoogan oo garab weliba uu helayo. Xukuumadda Somaliland weli xal uma raadinaysa dagaalka u dhexeeya garabyada beraha Ciise iyo Gadabuursi oo maanta ku dagaalamay deegaanka Beeye Kulul. Waxaa la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa wejiyo kala duwan leh oo Somaliland iyadoo qudheedu waxaa la tilmaamayaa in ay dagaalkan doonayn inay ku milanto, hase ahaatee sheeda sare ay ka daawanaysa waxa dhacaya. Beesha Ciise iyadu xaldoon maaha, Somaliland ayay xalka ka rabtaa oo ma doonaysa inay si toosa ula fariisato dhanka Gadabuursuhu. Waxaana la tilmaamayaa in Gadabuursuhu ay gadood muujiyeen shalayto markii la tilmaamay in bahda dhaqanka ee Ciise ee ka timid dhinaca dowlad deegaanku ay la fariisteen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyadu hore uga fashilantay inay dhexdhexaadiso dagaalka u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise. Waxay xaaladu noqonaysaa markan mid markaasi cakiran, isla markaana wejiyo kala duwan leh. Dagaalkiisa ka dhacayna wuxuu muujinayaa saansaan colaadeed oo xargaha goosatay oo deegaanka ka jirta oo marba markii kasii dambeysa sii kordhaysa. Waxaana la warinayaa in xaddiga colaadeed ee deegaanka ka jira uu yahay midkii ugu cuslaa oo deegaanka martigeliyo tan iyo bishii Janwari. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay tahay mid cakiran. Weli huburuurse ayaa la dareemaya, garabyadu way is abaabulayaan, waxaana maangala in dagaalka mar kale uu sii weynaado oo uu ku faafo deegaano dhowra oo Damasha ay ka mid tahay oo Soole ilaa iyo aagga. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay cuslaadaan. Fariimo lagu baahiye baraha internetka ayaa muujinaya hanjabaado culus oo ay dirayaan dhalinyarada beesha Gadabuursi ee dagaalka ku jira. Sidoo kale Ciisuhu wax muuqaal ah lagama hayo, laakiin Gadabuursuhu waxay iska soo duubayaan iyagoo furmaha jooga muuqaalo ay ku muujinayaan in ay ku gacan sareeyaan dagaalka. Kanina waxuu ka mid yahay muuqaalada la baahiyey.
Hadda aaggii dagaalka ayaan kusii dhownahay. Waxaan leeyahay tolkay, halkan waxaa jooga ciidamadii Ciisihii Itoobiya. Wax axad dhulka kama joogo maanta. Halkanaa lagu dhan yahay raggii tolkay ahaa ee Itoobiya jooga. Waxaan leeyahay soo dhaqaaqa, hala soo dhaqaaqo. Waa gabagabadii baynu ku jirnaa, wax yar baa inagu hadhay. Buurtaas haddaynu dhaafino, waxa weeyaan Warna keenniyahow dagaal hawka xabad socota dee daga soo gal, soo gal, soo gal, soo loo soorto, la soorto, la soo duceeyey tolkeeyo. Ragga maqan ee Gadabuursiya dagaalkan ka maqan waxaan leeyahay, war hala soo galo dagaalka. Wallaahi sharaf la'aan baa loo dhiman. Ciise nini kuma helin Itoobiya wuu soo galay dagaalka, nini kama maqno. Gobolkaagii baa la doonayaa in silsilad daayareen maanta aan isku haynay ka dhex joogaan in lagu qaato. Intaasaan birta ka aslaynaa. Waa laynoo kala baxay, dowladdu inoo kala baxday, jaanis baynu haysanaa, aan ka faa'iidaysano.
Anu halkaa uga gudubno, markana aanu eegno dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ka imanaya Koonfur Galbeed waxa ay ku waramayaan in xaalad barakamale ay ka dhex jirto Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen canashub ayuu diyaarsanayaa oo waxa uu diyaarinayaa in doorasho uu ku qabto magaalada Baydhabo. Guddiga doorashada way diyaar garoobeen. Sidoo kale waxaa jira tallaabooyin kale oo iyagu dhaqdhaqaaqyadan u dhabaxaaraya. Waxaa la warinayaa xaaladdu marka inay tahay mid wejiyo kala duwan le, garabyaduna siyaabooyin kala duwan ay ugu lug leeyihiin. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisu ay diyaarinayaan inay soo xulaan xildhibaanada golaha wakiilada dowladda, waa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka Villa Soomaaliyana ay qorsheynaysa inay qaado tallaabo kale oo xoogan oo tani ay uga hortagayso. Villa Soomaaliya iyada ayaa jahwareer xoogane wajahayso. Cabdiraxmaan Odawaa, sidoo kale rag kale oo jilba culus ah oo uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho ee hadda Xasan Xuseen Mungaab, iyo saraakiil kale oo jilbo culus ayaa la tilmaamayaa in ay qorsheynayaan inay ka degaan guud ahaanba tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu majaraha u hayo. Waxayna tani noqonaysaa xaalad cusub oo madaxweynuhu wajihi karo iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo weji kala yeelan karo. Waxaana la tilmaamayaa in marba markay kasii dambeysa xaaladda deegaanku ay kasii darayso, isla markaana waxaa la warinayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus oo garabyaduna siyaabooyin kala duwan ay uga hardamayaan saaxada siyaasadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odawaa waxa uu dhankiisu sheegay in uu diyaarinayo cidda markaasi uu dhisayo iyo goobta uu kasoo muuqan doono, walow isaga qudhiisa uu doonayo xilka madaxweynaha. Waxaa la tilmaamaya marka in xisbi furanayo, islamarkaana uu isu diyaarinayo in doorashada uu ka qayb galo. Macluumaad ayaa laga helayaa qorshayaashan iyo sidoo kale rag kale oo wadada kusoo jira iyaguna isxasilaadooda diyaarinaya. Wax macluumaada oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.